Laakiinse waxaan ku dadaalayaa runtii in aan waddadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Somaliland, inaan waddadeedii runtii aan maro, oo siduu Somaliland oo dhan iskugu hayay ama ugu shaqaynayay inuu runtii aan ugu shaqeeyo.
Sharmaarke waxaan isku barannay Nairobi annagoo howlaha dowladaha hoose u soconna.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan ama hadhimo sharafeedkan. Runtii qof kasta miqaamkiisa iyo mansabkiisa runtii ayaan ku salaamayaa, hadday ugu horeeyaan maayirada, xildhibaanada, salaadiinta, siyaasiyiinta kale, aqoon-yahanka, dhammaanba martida runtii ka soo qayb gashay runtii kulankan. Aad iyo aad baan marka koowaad idinka mahad celinayaa. Runtii de waa duco. Waxaan marka koowaad Ilaahay ka baryayaa in ducadaa runtii aad ii ducayseen inuu Ilaahay marka koowaad ii aqbalo oo ducada runtii waad la socotaanoo marka laga hadlayo xagga horta dee jaranjaradan aan soo istaagay waa jaranjaradii ugu horreysay xagga siyaasadda, laakiinse waxaan ku dadaalayaa runtii in aan waddadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Somaliland, inaan waddadeedii runtii aan maro, oo siduu Somaliland oo dhan iskugu hayay ama ugu shaqaynayay inuu runtii aan ugu shaqeeyo.
Lagugu magacaabay oo dee khayraadkaan hayna aanan ka faa'iidaysan inaad adigu dhaqaajiso ayaa muhiima. Shaqaduna kuguma cusba oo markaaga horeba waadkii ka soo shaqaynayay, maxaa ahaydey, la shaqaynayay dowladdii hore. Sharmaarke inta ka aqaanay qiimo badan Axmed baan anagu partners ku nahay hawl shaqo. Roodana waa garanaysaan dee, Roodana waynu garanaynaa. Markaa Sharmaarkana waxaanu ka filaynaa tii mid ka sii sarraysa. Waxaan u rajaynayaa runtii inuu Ilaahay hawsha adag ee aad sii barmoodgarooday ku sii kacday Ilaah kuu fududeediyo.
Waxaynu maanta munaasabaddu de waxa weeyaan soo dhoweyn salla calee wasiirka ku-xigeenka kalluumaysiga, aqoon-yahan, waa aqoon-yahan wey, salla calee, maaha dee qof caadiya ya. Markaa dee ha yaraysanina, salla calee, Sharmaarke Cabdi Muuse weeye. Waxaan jecel lahay dhallinyarada in kor loo soo qaado. Dee Sharmaarka ducuu inooga baahan yahay inuu Ilaahay la qabto xilkaa, inuu Ilaahay dee u fududeeyo kalluunka aynu ka qatannahay ee aa og tihiin ee weliba ku abtirsanno ayaa loo dhiibay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu bahalkaasi inoo soo burqado oo salla caleede aynu dee dad kalluumaysata ah oo xeeba oo xeebyaha la noqonno, halka aynu iminka dee garab iyo awlal dee ka rabno, salla caleede.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee wax kaloo lagu hadlaa ma jirtay. Waxaynu ducaynaynaa uun wasiir ku-xigeenka Sharmaarke Cabdi Muuse. Waa dhallinyaro fiican oo aan si fiican isu naqaano oon waalidkeed aan yaqiinay. Waa dhallinyaro ku soo barbaaraysa siyaasadda reer Cabdi Muuse. Waxaan filayaa inankaasna inuu Ilaahay ku asturo xilkaa uu hayo.
العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والحمد لله. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha iyo sharafka leh ee aynu ku baarigayno walaalkeen Sharmaarke Cabdi Muuse. Runtii madaxweynaha marka ugu horreysa waxaan ku bogaadinayaa inuu magacaabay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, akhlaaq badan, oo runtii aanu aad u soo dhoweynayno haddaanu nahay reer Berbera. Waxaanan hubaa runtii inuu ka faa'iidayn doono xeebtaa dheer ee uu dalkeennu leeyahay. Haddaannu nahay golaha deegaanka ee degmada Berberana, waxaannu si weyn u soo dhoweynaynaa runtii magacaabista Sharmaarke.
Akhyaarta sharafta leh, madaxda halkan fadhida, nin walba waxaan ku salaamayaa taytalkiisa iyo magaciisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashani waa madal bilan oo aynu ku soo dhoweynayno wasiir ku-xigeenkeena wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Anigu wasiir, wasaaraddan lagu magacaabay waxaan ka ahaa agaasime guud ayaan ka soo ahaa muddo. Dadku waxay moodaan wasaaraddu inay wasaarad hoosaysan tahay, sidaa Maxamed Faarax sheegay, aqoon-yahan Maxamed Faarax. Innagu Kalluun iyo xoolo iyo beero. Production sectorka waxaa la yidhaha saddexdaa wasaaradood baa wax production sector ah aynu leenahay. Innagu shidaal ma dhoofinno, dhaqaalaheennu wuxuu ku xidhan yahay waa saddexdaa, oo weliba ay beeruhu aanay weli cagaha isku taagin oo ay yar wagash wagash yihiin. Marka kolley anigu wasiir, iyadoo qoraal ah, iyadoo talo ah, intaba qoraal baan kuugu soo gudbin doonaa oo aan kuugu keeni doonaa. Garbahaagaannu taagannahay. Haddii loo baahdo, Somaliland baddeedu waa 850 kilomitir from east to west. Waxa weeye haddii laga shaqaysto oo loo soo jeesto, intaasaa inagu filanba. Marka wasiir, waxaan kuu ballan qaadayaa tale iyo tusaaleba inaan kula garab taaganay shakhsiyan anigoo Cabdiraxmaan Cawil ah. Qoraalna waan kuugu soo gudbin doonaa wixii dhaato iyo mashaariiceennu hore u haynay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nebiga aynu ku sallina marka hore. Aad baan u soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, aqoon-yahan Sharmaarke Cabdi Muuse. Horena waan u soo dhoweeyo, annagu xoogaal hoosaanu isu sii ahayn wasiirka.
Runtii waxa weeyaan muxuu ahaa faahfaahintii Siciid baa halkan ka bixiyey, xildhibaan Siciid. Halkan waxa weeyaan Sharmaarke Cabdi Muuse, aqoon-yahan Sharmaarke. Waxa weeye anigu waxaanu ahayn aabbihii saaxiib, Allah u naxariistay, Cabdi Muuse Maxamed, oo ahaa runtii shaqaalihii dowladda hoosaan madaxda u ahaa ka mid ahaa. Runtii markaa qoys ahaan iyo xaafaddaba aad baan isugu xidhnayn. Waa reer aad u qiimo badan. Waxa weeye markaa isagana runtii waa nin aqoon-yahana maanta ku yeeshay calaf inuu noqdo dowladdii raggii ugu horreeyey ka qayb galo ka mid noqday.
Wasiirkeenna Sharmaarke Cabdi Muuse, waxaan Ilaahay uga baryayaa in muxuu ahaaye Ilaahay ku asturo xilka una fududeeyo shaqada culus ee muxuu ahaaye madaxweynuhu yugmaday.
Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta aad baan u soo dhoweynaynaa. Marti sharafta kale ee waxa weeyaan iyaguna taageeray aad baan u soo dhoweynaynaa. Haldoorka iyo dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashayna waxa weeyaan waxaan leenahay idinkuna soo dhowaada. Kolley waa wakti oo hawl kale iyaduna socoto, deeqadii baa socota, laakiin laba kelmadood baynu ku soo gaabinaynaa. Waa kelmad duca ah oo in Ilaahay u fududeeyo xilkaa oo waxa weeyaan uu ku asturo muddadaa uu xilka hayo. Talabaadna waxa weeyaan inaan ku garab taagannahay oo ku dhisayno oo waxa weeyaan aanu wax allaale waxaad u baahatay baan kula garab taagannahay.
Farxad bay tahay maanta qada sharaftan lagu maamusay wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka kalluumaysiga iyo khayraadka badda inaan imaado, waayo saaxiibkay wey Sharmaarke waa nin waayo araga, waa nin aqoon-yahana, waa nin karti leh, waa nin ka soo shaqeeyey 14-ka gobol ee Somalilandba, iminkana joogay xil hore oo muhiim ah. Waxaan leeyahay sidaad kuwii horeba ugu quruxda badnayd ee aad dalka iyo dadka ugu shaqaysay, Ilaahay kana ha kugu asturo.
Markaa Ilaahay inuu kugu asturo Sharmaarkow adeero ayaannu rajaynaynaa. Xilkaa lagu magacaabayna istaahil baad ku tahay, waanad ka soo baxaysaa. Intaa haddaan dhaafo, marti sharafta halkan isugu timi oo mataqaanaa dhalinyaro iyo mataqaanaa waayeelba, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Annaguna kasoo qaybgalkaan ka soo qaybgalnay, annaga isu mahadnaqnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley marka qada la cunayo cidna cid ma dhegaysan karto. Waxaa la yidhi laba hanjiyaba hunguri waa kii horrayn jiray. Markaa de kolley waxaan waa duco. Sharmaarke waxaan isku barannay Nairobi annagoo howlaha dowladaha hoose u soconna. Markaa madaxweynaha wuu asiibaba alla iyo ninkaas nin yaroo ufaqiisu sarreeyo, wacyigiisu aad u sarreeyo. Intii yaradaan isbarannay 10 iyo cashaan wada joognay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.